Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha AISA iyo FCA ayaa maanta magaalada Cadaado tababar ugu furay guddiga farsamada doorashooyinka ee golaha deegaanka ee degmada Cadaado. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa bixin doona macallimiin khibrad u leh arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka, waxaana Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug iyo hay-adaha AISA iyo FCA baryihii u dambeeyey magaalada Cadaado ka wadeen tababar ku saabsan hanaanka golaha deegaanka ee degmada Cadaado. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Guure, oo tababarkan furay ayaa sheegay in guddigan looga baahan yahay qabsoomidda doorasho hufan oo ku dhacda si xor iyo xalaal ah.
Maanta waxa halkan iskugu nimid waxa ay tahay shaqo badan oo runtii loo soo dhabar adeegay oo lasoo qabtay kabacdi qaybihii kale ee doorashada dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado oo aan soo wadnay bil iyo 3 beri. Maanta waxaan u joognaa waxa ay tahay inaan tababarkan furanno annagoo marayna qaybtii ugu dambeysay electionka. Ugu horreyntii waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda shaqada lafdhabarka la soo qabtay, u dhabar adeegay inay joogaan meeshaan ayagoo fieldiyadooda ka soo tegey. Si gaar ah guddigii shaqadan doorashada ee shaqadan tirada badan la soo qabtay. Waxaan kasoo gudubnay dhammaan qaybihii hore ee kulamadii bulshada ee wacyigelinta, qaybtii dib u heshiisiinta, qaybtii awood qaybsiga. Hadda waxaan maraynaa final stageka u dambeeyey oo ah in golihii deegaanka la doorto. Shalay maanta waxaa socday waa diiwaangelintii musharaxiintii u tartamaysa golaha deegaanka. Runtii dhammaan shaqadaas tirada badan leh iyo juhdigaas waxaan uga mahad celinayaa guddiga usoo dhabar adeegay doorashada iyo hay-adaha nala shaqaynayay, FCA iyo ISA. Si gaara runtii sidoo kale waxaan mahad celinayaa bulshada degmada Cadaado oo na soo garab istaagtay, haddii ahaan lahayd dhalinyaro, haween, odayaal, oo weliba odayaashu si aad noola shaqaynayeen. Maanta waxaan joognaa xilliga ugu dambeeyey. Sabtida hadduu Ilaahay idmo doorashadii qaban doonaa golaha deegaanka, 10-ka bishana waa soo gabagabaysan doonaa. Maanta halkan waxaan u joognaa waxa ay tahay in tababar ku saabsan qaabkii doorashada loo qaban lahaa la siiyo guddigii doorashada ee halkan ka shaqayn lahaa. Waxaan kula dardaarmay waxa ay tahay shaqadaas tirada badan aan soo qabanay waxay ahayd, waxaan kusoo qabanay waa runtii joogtayntii, dardaarankii iyo runtii dhabar adaygii aan samaynay anagoo isku duuban. Haddana waxaan ka rabaa sidaan usoo shaqayna oo kale inaan u shaqayno, inaan dhammaanteen isku ahaano hal qof oo runtii matalahaya sumcadda Galmudug ee ka shaqaynahaya in la helo golo deegaan oo si xalaala ku yimid, si xora ku yimid, si transparency ah. Waxaan idinka rabaa shaqada aad qaban doontiin maalmaha soo socda inay noqdaan runtii mid ka turjumaysa xornimo iyo runtii in dadkii loo horseedo doorashadu inay tahay doorasho xalaala, hufan, adinkan in ka bilaabato. Dadkiina waa noo dhexeeyaan inaan si isku mid ah runtii usoo dhaweyno ugana shaqayno in ay gabagabowdo doorashadii. Dabcan waxay noqon doonaa maalmo yar, laakiin shaqo badan loo baahan yahay. Qof kasta waxaa la rabaa inuu dhexda xirto, inuu shaqo adag runtii qabto, u istaago in maalmaha yarka ah ee guusha ka dhiman la wada guulaysto hadduu Ilaahay idmo. Tani waxay noo horseedi doontaa hadduu Ilaahay idmo 10-ka bisha dacdada soo gabagabayno.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.